Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub markaas ka jiraan, maadaama bishan Janaayo suuqa Yurub uu furan yahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, kubad sameeyaha Bortuqiiska Bruno Fernandes wuxuu ugu baaqa maamul kooxda Man United in naadiga lagu celiyo superstarka Faransiiska Paul Pogba oo si weyn loo hadalhayo kooxda inuu isaga tegi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadka hore United maamulkooda waxay shaaca ka qaadeen Pogba in la iibin doono kadib markii ciyaaryahankan wakiilkiisa ay la imaadeen shuruud adag oo ku aadan sidii contract cusub looga sixi lahay. United waxay sheegeen Pogba inay iibinayaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakadaha Faransiiska maanta waxay daabaceen in kooxda Paris Saint-Germain dhigeeda United ee la hadli doonto sidii Paul Pogba looga iibin lahaa bishan Janaayo ama xagaaga nagu soo foolle. Laakiin Bruno Fernandes arrimahaas dabcan wuu saluugsan yahay. Ciyaaryahankan wuxuu maamulka United u diray baaq ku aadan in Pogba kooxda lagu celiyo. Bruno wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, 12-ka bilood ugu dambeysay Man United aan joogo horumar ballaaran ayay sameysay. Horumarkaasna wuxuu sheegay dabcan qayb weyn uu ka qaatay Paul Pogba. Darteed Portugiiskan wuxuu leeyahay United haatan waxay u diyaarsan tahay inay English Premier League xilli ciyaareedkan ka farmaragsato Liverpool iyo dhammaan kooxaha kale sida City, Chelsea, naadiyada kaleeto. Wuxuuna leeyahay dabcan Bruno Pogba kaalintiisa ayuu qaadanayaa, balse wuxuu leeyahay Bruno haddii Pogba kooxda laga diray bishan Janaayo ama xagaaga nagu soo foolle, wuxuu ka dhawaajiyey in Manchester United dabcan habacsanaan weyn ay ka muuqan doonto ama dabcan ay ku tahay mid qaldan tilaabo ahaan haddii maamulka taasi ay ku adkaystaan. Saa darteed shabakada caanka ee Manchester Evening News waxay banaanka soo dhigtay walaaca uu qabo Bruno Fernandes. Xilli uu la hadlaya shabakada caanka NBC Sport, Bruno wuxuu yidhaahday: 12-kii bilood aan joogo kooxda Man United waxaan si fiican isku fahnay Paul Pogba. Wuxuu ku hadli karaa luqadda Talyaaniga, anna waxaan ku hadlaa Talyaaniga, si weyn iga caawiyey kooxda inaan la qabsado. Saa darteed wuxuu leeyahay waan u baahanay waa hogaamiye dhammaystiran. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay maamulka United inay Paul kooxda ku celin doonaan. Marka Bruno baaq ayuu diray, waan arki doonaa sida maamulka Man United kaga jawaab celiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale kooxda Man United waxaa qaybkeena adigan waxay kusoo bireen loolanka loogu jira ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Lille ee lagu magacaabo Boubakary Soumaré. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda bandhiga ballaaran sameynayaan ee Yurub ka dhex muuqdaan. Ma aha markii ugu horreysay United ciyaaryahankan lala xiriiriyo. 21 jirkan xagaaga hore United isku daya inay soo qaataan, laakiin way u suurageli waasay. Boubakary Soumaré xilli ciyaareedkan horumar ballaaran ayuu sameynayaa. Kooxdiisa Lille waxay ku jirtaa kaalin saddexaad ee kala sareynta French Ligue 1. Hogaanka hal dhibic ayaa looga hayaa. Wareega koowaad wuu soo idlaaday. Ciyaaryahankana dabcan waqti fiican uu ku jiraa markii laga cabir qaato siduu kaga dhex muuqdo French Ligue 1. Sidoo kaleeto waxaa dabagal gaara ku hayaan kooxaha AC Milan iyo Liverpool. Laakiin haatan, daawadayaasha badan, shabakada caanka ee France Football waxay daabacaysaa in Man United diyaar u tahay dhigada Lille inay kala hadlaan bishan Janaayo sidii looga iibin lahaa Boubakary Soumaré oo qiimo ahaan ee dul taala 40 milyan oo euro. Waxaan sugi doonaa marka imaatinka Boubakary Soumaré. Haddii xaqiiqo noqoto, waxay u badan tahay shabakada caanka ee France Football in United ay fasaxayaan Paul Pogba bishan Janaayo ama xagaaga nagu soo folle. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal dhigeeda Borussia Dortmund waxay ka heleen digniintii ugu dambeysay ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Brandt, haddii ay toddobaadkan gudihiisa iibsan waayeen in gebi ahaanba ciyaaryahankan suuqa laga qaadi doono. Agaasimaha kooxda Borussia Dortmund Michael Zorc wuxuu xaqiijiyey Julian Brandt suuqa inay soo dhigeen, sidoo kaletana Arsenal u direen fariin ku aadan haddii ciyaaryahankan ay doonayaan toddobaadkan laga iibin doono. Ciyaaryahankan Jarmalka waxaa dul taala 25 milyan oo euro. Arsenal waxay rabeen inay ka faa'iideystaan tayadiisa maadaama uu garbaha ka ciyaari karo, kubaddana uu sameeyo. Laakiin Gunners culeys waxaa ku haya weli Mesut Ozil ma aysan ka takhalusin farsamo ahaan. Saa darteed Arsenal waxay rabaan Ozil markay diraan bishan Janaayo gudaheeda inay soo qaataan Julian Brandt. Laakiin haatan Borussia Dortmund culeys ku hayso oo waxay leedahay toddobaadkan gudihiisa haddii Julian Brandt aan naga iibsan waasaan, ciyaaryahankan gebi ahaanba suuq waa ka qaadi doonaa, sida haatan shabakada caanka Sport Bild ay soo daabacayso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuq ka jira waxaa qaybka ee kooxda West Ham United waxay qaaday tilaabo wanaagsan ay kusoo qaadan karto wiilka lagu magacaabay Eddie Nketiah oo weerarka ka ciyaara Arsenal, wuxuuna bedel u noqon doonaa Sebastian Haller oo isaga tagay kooxda Hammerska kuna biiray kooxda Ajax. Sida haatan shabakada London Evening Standard ay daabacayso, Nketiah wuxuu diyaar u yahay wiilka inuu ka faa'iideysto dalabka Hammerska, inkastoo dabcan ay soo dalbadeen kooxo kaleeto, haddana West Ham United ayuu doonaya wiilka inuu ku biiro maadaama London baaqi kusii ahaan doono. Inkastoo macalin Arteta uu diidan yahay fasaxitaanka ciyaaryahankan, haddana wiilka maamulka Gunners culeys ayuu ku saaray in la fasaxo maadaama boos joogta aysan u heli karin. Dhinaca kale, West Ham qorshaha waxaa ugu jirto haddii Nketiah ay kasoo qaadan waaya kooxda Arsenal inay gacanta kusoo dhigaan Joshua King oo weerar kaga ciyaara kooxda Bournemouth. Daawadayaasha qiimo badan, Nketiah waa 21 jir, qandaraaska Arsenal kula jiro waxaa kaga harsan 18 bilood oo qura. Saa darteed Gunners culeys xoogan ayaa saaran sidii ay wiilkan ku ceshan lahaayeen.
Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybkee markii aan firino kooxda Olympique Lyon waxay xaqiijiyeen dhigooda dabcan Atletico Madrid inay kala hadlayaan qaabkii lagu iibin lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Moussa Dembele oo doortay kaliya ku biiritaanka naadiga Simeone hogaamiyo. Lyon waxay xaqiijiyeen weeraryahankooda inay ka iibinayaan kooxda Atletico Madrid. Wadahadalkan waxaa kalsooni lagu qabaa toddobaadka inuu soo idlaan doono, wuxuuna Moussa Dembele geli doonaa booskii uu baneeyay Diego Costa oo dhowaan kooxda Atletico Madrid iska fasaxday. Sidaa darteed macalin Simeone qorshihiisa uu u toosi doonaa marba hadduu gacanta kusoo dhigay Faransiiskan awoodda badan, sida haatan shabakada AS ay daabacayso, wuxuuna ka garab ciyaari doonaa Luis Suarez. Xilli ciyaareedkan Atletico Madrid waqti fiican ay ku jiraan ayagoo hogaaminaya La Liga Spain, sidoo kaletana waxay joogaan wareegga 16aad ee tartanka UEFA Champions League. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, mas-uuliyiinta kooxda RB Leipzig waxay dhiirigeliyeen kooxaha Man United iyo Liverpool oo keliya Chelsea ma aysan soo dhaweysan, waxayna xaqiijiyeen inay iibinayaan Dayot Upamecano, sidoo kaleetana uu yahay ciyaaryahanka miiska u saaran. Mas-uulka ugu sareeya kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Oliver Mintzlaff, wuxuu dabcan warbaahinta Jarmalka u sheegay in RB Leipzig ciyaaryahanka miiska u saaran uu yahay ninka lagu magacaabo Dayot Upamecano. Mas-uulkan wuxuu leeyahay kooxdan dhaqan ay u leedahay inay iibiyaan ciyaartooyda waaweyn, kadibna lacag ay ka sameeyaan. Waxaana lagu yaqaanaa kooxda inay fasaxeen xidiga fara badan ay kamid yihiin oo lacag adag ku heleen, waxaana kamid ah Timo Werner, Naby Keita iyo laacibin kaleeto. Markaana miiska waxaa u saaran ciyaaryahanka lagu magacaabo Dayot Upamecano, wuxuuna mas-uulka lagu magacaabo Oliver Mintzlaff ku booriyey kooxaha Man United, Liverpool iyo Chelsea dhammaantood dalabkooda inay soo gudbiyaan. Ciyaaryahankan Leipzig waxay ku doonaysaa qiimo lacageed u dhexeeya 40 milyan oo pound ilaa 50 milyan oo pound, laakiin way adagtahay bishan Janaayo in la helo, oo sababtoo qorshaha Leipzig wuxuu yahay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inay iibiyaan Faransiiskan waqtiga fiican ku jiro oo kamid ah daafacyada Yurub ugu bandhiga fiican. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka ee kooxda Inter Milan. Markan waxaa la sheegay xiise waxay u qabaan amaah inay kusoo qaataan Jesse Lingard oo kooxda Man United u ciyaaro. Macalin Antonio Conte ayaa doonaya Ingiriiska inuu ka faa'iidaysta, kaasi oo ku dhiban kooxda Manchester United. Sidoo kale waxaa la sheegay Jesse Lingard maalmihii ugu dambeysay wuxuu la xiriiray saaxiibadiisa hore Man United haatan Inter Milan ku sugan, kuwaasoo kale ee dabcan Romelu Lukaku iyo Ashley Young, waxayna u sheegay inay kusoo dhaweyn doonaan garoonka Giuseppe Meazza ama San Siro. 28 jirkan tayada wanaagsan Man United haatan chance ma uusan ka helin, ciyaaryahankana waqti adag uu ku jiraa. Saa darteed Inter Milan waxay rabaan amaah inay ku qaataan Jesse Lingard. Waxaan wada ognay dhowaan Man United contractigiis waxay ku dareen 12 bilood oo qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin haatan waxaa la gaarsiiyey June 2022. Interna waxay rabaan inay gelshaan Lingard booska uu baneyn doono Christian Eriksen oo lagu wada inuu ku biro toddobaadada nagu soo fool leh kooxda Paris Saint-Germain, sida haatan shabakada caanka La Gazzetta dello Sport ay daabacayso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus ayaa markaan qalqaale xoogan ugu jir sidii ku heli lahaa ciyaaryahanka xulka Talyaaniga qadka dhexe kaga ciyaaray kooxda Sassuolo, ninka lagu magacaabo Manuel Locatelli oo waqti fiican ku jiro. Sida haatan Tuttosport ay soo daabacaysa, Juventus waxay rabaan dhigeeda Sassuolo inay kala hadlaan qaabkay Manuel Locatelli kaga qaadan lahaayeen ka hor kulanka caawa labadan kooxood dhexmari doono. Ciyaaryahankan Talyaaniga wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, inkastoo dabcan kooxda AC Milan ay soo barbaariyeen, haddana Milan way ka faa'iideysan waayeen oo haatan waqti fiican wuxuu ku qaadanaya kooxda Sassuolo. Sidaa darteed Tuttosport waxay leeyihin macna Andrea Pirlo ayaa taageero weyn u ah ninka lagu magacaabo Locatelli, wuxuuna rabaa dabcan bishan Janaayo gacanta inuu kusoo dhigo, haddii u suurageli waasana xagaaga nagu soo foolle uu soo qaato. Sida haatan shabakad Tuttosport ee daawacaysa, Manuel Locatelli waxaa lagu qiimeeyaa 30 milyan oo euro, laakiin waxaa macquul lacagtaas ka badan inay sheegtaan kooxda Sassuolo haddii uu ka caawiyo xil ciyaareedka in usoo baxaan UEFA Champions League, maadaama ay qayb ka yihiin kooxaha u dagaalamayaan top 4-ka. Waxaan wada sugi doonaa marka haddii Juve ku guuleysan karta loolanka loogu jira Manuel Locatelli oo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Sassuolo, laguna tilmaamay inuu ka mid yahay ciyaartooyda Talyaaniga mustaqbalka wax weyn u qaban doonaan xulka Talyaaniga iyo sida guud Italian Serie A camiri karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka macalin kooxda RB Leipzig hogaamiye ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland naadiga Borussia Dortmund baaqi inuusan kusii ahaan doonin. Haaland waxaa u suura gashay 20kiisa kulan ugu horeysa Bundesliga Jarmalka inuu ku dhaliyo 25 gool. Kulankii ugu dambeeyay Leipzig guuldaro kala kulmeen Borussia Dortmund, asagaa ciwaanada qaatay kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray. Saa darteed macalin Julian Nagelsmann wuxuu leeyahay Haaland waa ciyaaryahan u diyaarsan inuu ka ciyaaro xitaa English Premier League oo ka mid ah horyaalada caalamka ugu dhibka badan. Ciyaaryahankan waxaa dabagal gaara ku hayaan kooxaha ay ka mid yihiin Liverpool, Chelsea, Barcelona, Paris Saint-Germain, Real Madrid iyo xitaa Juventus. Sidoo kaletana wakiilkiisa Mino Raiola dhowaan wuxuu sheegay inay macquul tahay xagaaga nagu soo falla Borussia Dortmund in xiddigan iibiyaan, maadaama ay ku dalban karaan in ka badan 100 milyan oo pound. Laakiin haddii uu sii joogo la gaaro June 2022, Haaland qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 64 milyan oo euro. Lacagtaas qiimaha jaban Dortmund ma doonayaan wiilkan 20 jirka gacantooda inuu kaga baxsado, waxayna u badan tahay sida haatan shabakad Sport Bild daabaceyso in Haaland Borussia Dortmund suuqa ay soo dhigi doonaan markuu xil ciyaareedkan soo idlaado. Saa darteed macalinka RB.
Leipzig Julian Nagelsmann wuxuu saadaalinayaa Haaland inuu ka tegi doono Bundesliga Jarmalka oo uu ku biiri doono qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu dhaqaalaha badan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda West Ham United suuqa mashquul ay ku yihiin. Markaana waxaa lasoo daabacayaa in Mariano Diaz oo Real Madrid weerar kaga ciyaaray ay ka dalbadeen kooxda Los Blancos in laga iibiyo. Marka hore optionka ama qorshaha wuxuu yahay West Ham United ciyaaryahankan inay ku qaataan ama haddii uu anfacan xagaaga nagu soo fool la iibsadaan. 27 jirkan xilli ciyaareedkan wuxuu u ciyaaray kooxda Real Madrid lix kulan oo keliya. Saa darteed weeraryahankii hore ee kooxda Olympique Lyon wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto dalabka West Ham United kana soo muuqdo English Premier League. Laakiin shabakada Marca waxay leedahay Real Madrid culays ay ku noqon doontaa in hal mar ay wada fasaxaan Luka Jovic iyo Mariano Diaz, oo macalin Zidane ayaa gaari doona go'aanka ugu dambeeya ku aadan labadan weeraryahan mid kala fasixi doona bishan Janaayo. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale xiisaha badan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.